Muuse Biixi hadalle guubaabina, dhiiragelina iyuu soo jeediyey madaxweynaha cusub iyo shacabka reer Somaliland dhammaantood. Hanka dhaadhace, weli waan taaganahay, qaranka waan u shaqaynayaa baa ka mid ahay hadalladii Muuse Biixi. Baresitaankii waan ka dhaadhacay, laakiin shaqada qaranka ma joojinayo. Waa run. Daahir Rayaale miyuu joojiyey? Ma joojin. Hadalkiisii maanta hadal nuxur leh oo maaragtay ummadda reer Somaliland haddii ay maaragtay aqligooda ka shaqaysiiyaan ay ku taamilo qaataan buu Daahir Rayaale jiri. War bal ha isdhisaan iyaguye, way dhisan kari laayihiine, hadal hanagu mashquuline, hawsheenna noo wada buu. Halkaa dowladina nagama jirto, dadna nagama jiro, hawsheenna reer Somaliland han wadano. Waa hadalladii Daahir Rayaale Kaahin. Aad iyo aad baan ugu farxay. Si nabada oo qurux badan iyay ku dhacday caleemasaarkii Somaliland, adduunyada marag u ahayd. Media Soomaalida anuma dhegaysto, waan maqlaa, halkaana waan ka maqlaa, halkana waan ka tuuraa. Maaragtay, war baan sheegi bay ku odhanayaan, se iyagu rabaan bay u sheeganayaan. Sida runtaa ma aha, se iyagu rabaan iyay wax u sheegtaan. Waxaad maqlaysaan, maaragtay, shirkii lagu qabtay Ankara oo ilaa hadda wax ka soo baxay jirin, durbaba kuwii Soomaalidu inay se iyagu rabaan u macnaysanayaan. Way ka noqotay Etoobiya, ka noqotay Etoobiya santariye balaada dhegeysa. Waxyaalahaasina waa iska jiraan. We don't care about say doonay ha wataqaan. Etoobiya marnaba kama hadlin Somaliland, wadahadalkaasi kuma saabsanayn Somaliland, Soomaaliya iyo wuxuu ku saabsanaa Etoobiya. Itoobiyana way caddaysay warkaa. Iyagu waxay doonayaan ha sheegtaan iyo say rabaan ha u sheegtaan, laakiin runtu maxay noqon? Etoobiya Somaliland meeshii ay gaadheen bay runtu noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka loo dhaariyey waa u quusgooyey kuwa aan ka shakisnayn, wuu u quusgooyey. Waa taan aad iyo aad ugu farxay anigu. Ragaan lahayn war bilow halkaa noogu yimaade oo mindi nagu taage, horta wuu u quusgooyey. Ilaah barkeeyaan leeyahay madaxweynaha cusub. Maaragtay, Somaliland shacabkeedu waxay rabaan baa soconaya mooyaane, wuxuu cadow rabo ma shaqaynayo. Daahir Rayaale noo sheeg. Rabitaanka Somaliland waa maxay? Beesha caalamka inay ku biirto weeyaan. Rabitaanka Somaliland waa inay waxaasidaan maaha. Rabitaanka shacabka Somaliland midnimo, walaalnimo, gacanta la isqabsado iyaa maaragtay ka mida. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey kii doortay iyo kii aani dooran ee reer Somalilandna dhammaantiin madaxweyne daacadan ini ahay. Madaxweyne qabiil ma ihi, madaxweyne qolo lagu tilmaamo ma ihi. Hawshaan qabanayana ma noqonayso hawl qabiil iyo hawl maaragtay aan nin jeclaysi ah ma noqonayso buu yidhi. Ilaah kaa raalli aadaan leena aad iyo aad. Rag dhan oo soo u hanqal taagayey madaxweynaha Somaliland inuu maaragtay yidhaahdo dee tani waan qaadayaa oo Muqdisho aan geynayaa ka filayey, dhabarjab weyn baa ku dhacay, aad iyo aad weyn. Dhabarjarkii ugu xumaa yaa ku dhacay. Mindidii la horaa la hibanaayey tu kalaa hadda kusoo yaa kusoo yaa maaragta u timid. Tii horaa la waana lagu taagay.
Tanina maxay noqonaysaa? Maxayse ku tilmaami doonaan? Taana waa la isweydiin. Sharaftuse waxay tahay, war Somaliland habdhaqankeeda iyo dimuqraadiyaddeeda yaa kaga dayanaya? Ileen agtooda waxaa jira digtaytaro aanan ka kicin baa jira. Ma ku dayanayaan in yar uun? Ma ku dayanayaan Somaliland oo ma odhanayaan, "Warbar shacabka iyagana sidan aan u samayno"? Ma odhanayaan? Waad iska garanaysa raggaan u jeedo. Alaad dhegeyso, ileen wax waxbaa lagu daydaaye, wixii fiican waa lagu daydaa. Inta dictator ee hareeraheeda joogtaay ma ku dayanayaan Somaliland oo ma odhanayaan, "War bal annaguna dee nimankani waa kuwa sidan waxay sameeyeen, yaabbay sameeyeene, bal annaguna in yarun haddaan halkaa gaadhayn, bal in yarun wax u eg han samayno, shacabka iyaga u samayna"? Ma odhanayaan? Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Eritrea. Soomaaliyada dowlad kama jirto oo iyada ma soo hadal qaadaynaba. Soomaaliya hadday dowlad ka jirtaan soo hadal qaadi lahayd. Soomaaliya wax dowladoo ka jirta male, nidaam male, kala dambayn male, failed state weeyaan Soomaaliya. Laakiin taan u jeednaa waayo waa Jabuuti iyo maaragtay Eritrea oo maaragtay sidii ay ugu fadhiisteen ilaa hadda ku dul fadhiya shacab. Ku dayasho ma mudan tahay Somaliland? Beesha caalamka waad arkayseen sida quruxda leh ee Somaliland loogu tahniyadeynayey ee af kasta loogu hadlayey. Maxaad argeyso? Af kasta oo caalamka ka mid ah iyo maaragtay Somaliland Hargeysa lagaga dhex hadlayey. Taasi maxay dhigaysay? Dimuqraadiyadda ay maaragtay beesha caalamka u muujiyeen iyay tusaysay. Nimankaasi dee maaragtay caalamka lagama aqoonsan, taageero kama helaan, iyagaa isku filaaday, iyagaa istaageera, iyagaa maaragtay ay dhistay waddankooda, iyagaa wax kasta samaysay. Waxay beesha caalamka uga baahan yihiin haba yaraatee ma jirto oon ahayn aqoonsi. Rag tashaday oo maskax leh, maskaxdooda maalay waa reer Somaliland. Ma ku dayanayaan sida Jabuuti? Ma ku dayan kartaa weeyaan, hadday aqli leeyihiin weeyaan. Ma waxaa loo nacayaa dimuqraadiyaddan ay keentay Somaliland Geeska Afrika? Waa loo nacayaa ma odhan karaa? Oo loo xaasidayaa ma odhan karaa? Oo la rabaa ina waddanka laga burburiyo ma odhan karaa? Ma dhacayso marna, marna ma dhacayso. Madaxweynuhu khudbadiisii aad iyo aad iyay maaragtay dadka u soo jiidatay. Anu kama filayn baynu khudbad saa u khudbadaynayo. Baad dhegeyso, la yaabay waxay igu noqotay ani qudhadaydu. Ya Ismaaciil Cumar Geellaa noqday moogta. Khudbadda habka u dhigay ninku waaba diblomaasigii la sheegayay, waa run. Baad dhegeyso. Waxaa ka mid ahaa Soomaaliya iyo Itoobiya inay heshiiyaan, annaga dan baa noogu jirta, oy walaalo ku wada noolaadaan dan baa noogu jirta haddaan nahay reer Somaliland. Xumaan iyaga ka dhaxaysa iyo dagaal ay isku qaadaan dani nooguma jirto, nabaddaasay dani noogu jirtaa. Siyaasi iga dhade adeer, wallaahi billah, baasha waa la maalay saaxiib. Adeer, raggan ma gaadhaysiin, ka jooga, war iska dhaaf, war nimankan ma gaadhaysiin, war maskax kuma gaadhaysiin, aqli kuma gaadhaysiin, aqoon kuma gaadhaysiin, ma aragtay wax waxaad ku gaadhaysiin male. Nimankan adeer waa tageen, nimankii caddaanka ah baa ka yaaban. Waad arkayseen safiirka Maraykanku markuu hadlayay. War adeer, nimankii caddaa iyaa ka yaaban adeer Somaliland. Runtaan idiin sheegay, say wax u samaynayaan iyo say wax u dhisayaan dadkii baa ka yaaban. Adeer, waan kula shaqaynaynaa safiirkii Maraykanka. Somaliland shacabkeeda waana la shaqaynaynaa, rabitaankooda waan la shaqaynaynaa. Maxaa taa loo yidhi? Wanaagga ay samaysteen iyo dimuqraadiyadda ay meesha keeneen iyaa la arkay.
Waa waddan weli aqoonsi aanan haysan, laakiin intaasoo wafdi ay ka soo qayb galeen. Ingiriis baan ahay, Maraykan baan ahay, dowladaha dee kaale aad u tiri dee, you name it, halkaasaa la joogay. De waa daawanayseen. Lala dhagayso Ismaaciil Markeele mar la waraystay oo la yidhi, warba doorashada Somaliland bal ka waran, mar la yidhi, wuxuu yidhi, de maxaa cusub de, waa sidii une nananana. Bal hadda dhagayso.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadan Bashiir, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada. Halow.
Haa.
Dee ku soco.
Waa ku salaamaya. Waxa weeye waxaa islaa isaga hadalka ku haysta soo qabto baa islaa. Markii hore waxaan ku dee Somaliland baa dee way dhaqaaqday. Marka madaxweynihii horena si fiican buu khudbadeeyey, labadii khudbadoodba waan dhamaystay, waan dhegaystay.
Haye.
Marka dee guul baa leeyahay Somaliland iyo shacbigeedaba, insha
Insha Allah, insha Allah, guul, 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 insha Allah.
Guul, guul.
Somaliland way guulaysatay, cadowgeedana way ka guulaysatay. Somaliland waa la arkaa, beesha caalamkuna way aragtaa. Aad iyo aad baa umahadsantay walaalka, aad iyo aad baa umahadsantay.
Safiirkii dawaadka dhegaystay ee Maraykanka.
Haa, safiirka Maraykankana waan dhegeystaa. Somaliland halkaasay taagan tahay. Wax dowlad la dhaho oo Soomaaliya jirta haba yaraatee ma jirto. Bal had dhegeyso, maanta waxay soo geliyeen Etoobiya ka noqotay maaragtay heshiiskii, sidaa darteed Xasan Sheekh iyo Abiyi saasay ku kulmeen. Eeg, ceebtooday asturayaan, ceebtooday asturayaan, ceebtooday asturayaan. Meelay Etoobiya ku sheegtay arrimaha Somaliland haba yaraatee waa la waayey. Anigu waan u kuur galay, meelo badan baan waraystay, ma jiro waxaas. 100% Etoobiya waxaa ka go'an inay aqoonsato Somaliland, la shaqaysato Somaliland, 100% bay ka go'an tahay. Warka aniga iga qaada, cid kale ha weydiinin. Xalay ilaa saaka waxaan ku jiray dabagal baan ku jiray, si fiican baan u dabagalay. Wararka oo dhammaystiranna waan haystaa, kama sheegayo halkan, halkan kama sheegayo hadda dhegeysta. Laakiin inta yare muhiimkaa nii sheegaya. Inta muhiimka waxa weeyaan, Etoobiya marnaba kama labalabaynayso heshiiska Somaliland ee MOU-ga iyo maaragtay Etoobiya ay wada galeen. Cidna soo dhexgali karta xitaa bahadhargeysaad sida aniga la ii sheegay weyaan noqoshaad sheegiye, cid soo faragelin karta, hadduu Turki noqdo, hadduu Masar noqdo, cid soo faragelin kartaay haba yaraatee ma jirto. Heshiiskaasi wuxuu u dhexeeyaa Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Warka aniga qora, sheekadan ay akrinayaan ee maaragtay waa media Soomaalidu, iyagu say rabaan bay wax u sheegtaan, moogtahay, say iyagu rabaan bay wax u sheegtaan. Sida dadku raba maaha, siday runtu tahay maaha, laakiin iyagu say rabaan iyo wax u sheegtaan. Heshiiska cid soo faragelin karta haba yaraatee ma jirto. Cid ka hadli karta oon ahayn Somaliland iyo Etoobiya ma jirto. Warkaa waan idin hubaa, rag ad adag, mas-uuliyiin ad adag iyaan ka hubaa warkaa. Iskaga seexda waxaanay dhex wadaan media, iskaga seexda ay media kolba dhinac u afuufayaan. Maleeshiyaadkii Xasan Sheekh oo loo maleeshiyeeyey shuuro loogu karinayo Kenya. Shuurada ma taqaanaan? Ugaalidii baa loogu karinayaa Kenya, hubkiina waa laga dhigay. Axmed Madoobe waxaad arkayseen baabuurro isjiida oo huba inuu furtay oo ay maaragtay la jiiday. Maleeshiyaadkii Xasan Sheekh taladu way ku maroortaa. Jarnaalka Kenya uu ka soo hadlaya isagoo hubka laga dhigay, dowladda Kenya ay hubka ka daadisay, iyuu istiin leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda, ciidanka qaranka dowladda Soomaaliyeed buu leeyahay. Hadda shuuraa loo karinayaa, iska jir. Ugaalidii bay u karinayaan, meesha loogu karinayaa Kenya. Hub ma sitaan, waxaad dhegeyso, xabad huba ma sitaan, waa laga dhigay, dhulkaa laga dhigay. Kenya, waddanka Kenya intay ka carareen Axmed Madoobe, waddanka Kenya galeen.
Waa la waraystay. Jenaraal, bal iska waran, halkeed joogtaa hadda? Ma Keniyaad tagtay? War layma diline, laakiin ugaali baa lay karinayaa buu leeyahay. Still waxaan ahay anoo ugaalida lai karinayo ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee maaragtay Harimacadka. Weli ma aragtay arrinkaasoo kale? Adduunyada Ilaahay, war nimankuma xishoodaan. Eeg, waxa weya inaad xishootid weeyaan. Haddii laga adkaaday, tira war waa laga adkaaday, Kenya anay haysa, halkanay Kenya igu haysaa, ciidamada Kenya aan isu dhiibay oo gacanta igu haya, inaad tidhaahdid way fiican tahay. Laakiin still adiga oo qaxooti ah oo ugaali lagugu karinayo Kenya, inaad tidhaa haddana still waxaan ahay ciidankii qaranka, wadkaan ciidan qaran. Bashka.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam, Bashka.
والله خير ويا.
ሰላም ነው ወይ? እንዴት ነው? ሰላም ነው ወይ? ምን አዲስ ነገር አለ?
ሰላም ነው፣ ሰላም ነው፣ ሰላም ነው፣ ሰላም ነው። ደህና ነን።
አለን አለን።
Waxaan ku yidhi Jabuuti ninkii Ismaaciil Cumar Geelle game baa loo ciyaaray.
Inaba caadi maaha.
Waxaanoo idin Ismaaciil Cumar Geelle laga dul tallaabsaday Turkiga, wixii baa la dhammaystay oo laga dul tegay. Wax alla wuxuu ku soo daalayay waa habaan mansuura weeyaan. Jabuuti kolkaa waxay hor joogtay dekedaasi inay dhaqaaqdo, inay Somaliland meel u dhaqaaqdo.
Aad iyo aad.
Xamaraawigiina wixii waa laga saxeexday, Turkiguna reer galbeedku uu
Aad iyo aad.